Qaar waxaa jirto oo qofka xiriirka aad leedahay ama nolosha kaala dhexeyso oo xushmad la-aan kugula dhaqmaayo, laakiin ma ahan inaa adiga doqon tahay. Waxay tahay adiga inaad fursad siinayso qofkaas oo maskaxdaadii ay ku jirto qofkan sidii uu kuula dhaqmay wanaagsaneed markii ugu horeysay ama sidii wanaagsaneed uu qofkaa kuula dhaqmi jiray inaad ka rajeynayso inuu kuula dhaqmo. Laakiin waxaa ogaataa, qofka daqiiqada uu doorto inuu ku xushmad dareeyo, qofkaas dhankiisa waxba kuuma yeelaan, sababtoo bini aadanka wax ka qadarin badan ma lahan qofka ay rabaan. Wuxuu iska ilaalin lahaa wax kastuu kugu waayi karo. Xushmad la-aantana waa waxa koowaad oo qofaad ku waayi kartaad jeceshahay. Iska daa wax kaleetee, waxay ka ilaaliyaan markay xiriirada cusub yihiin oo qofka taleefonka lagula hadlaayo, waxay ka ilaalinaya hindhasta markay qabato waa la mudgareena. Waxaa laga ilaalinaya shanqarta. Qof hadduu ka ag hadlo, "Aamus, taleefon ka hadla," aa laleeyahay. Iska badaa wax xushmad la-aana in lagugu dhaho koolkaagiyaa lala dhuumanayo. Qofkii unbaad tahay saas loo xushmeynayo marka hore, isagana waa qofkii marka hore ama iyadana waa qofkii marka hore sidaa kuu xushmeynayo. Hadday wax isbedelaan, adigana isbedel. Mar, laba, saddex, qofka fursadadaa siisa ka badan ha siinin. Inta aad fursadaha qofka siinaysidna, waxaa sameysaa niyadda ka diyaargarow oo dhaqaalahaan u diyaargarow. Hadday tahay qof aad dhaqaalahaan ugu tiirsaneed, adigoo diyaara oo waxba kaa kala dhimaneen, oo hadduu qofka noloshaada ka bixiyo, hadduu ku jiro isugu kaa mid kuu tahay, meeshaas ka buldheh. Naftaadan u naxariiso. Naxariista ummadda kaleeta intaa inay siisid ugu amaano rabtid, naftaada ka bilow. Qaro lagu weydiinaya nafta, ha ciqaabin, waxay mudnayn ha marsiinin. Hooyo aabba isku tahay markaa qaangaartid, saad la jeclaan lahayd ilmahaaga in loola dhaqmo, naftaada oola dhaqano adi iska bilow.